Waxaan ka hadlayaa Cali Daacuun oo dowladda Somaliland u yeedhatay oo Hargeysa jooga. Aan bilaabe, ninka maanta Somaliland horumar ka sugaya ama ka sugaya ictiraaf, xitaa haddii isa afka laynoo geliyo, ma ima muuqato. Fursado way jiraan badani oo aan soo marin cidnaba, laakiin ma haysano cid u daacada dalkan oo dowladiinu ah. Waxaanad ka garanaysaa dadka laynoo soo xulayo iyo kuwa loo yeedhanayo. Cali Daacun waa wakiil Fahad Yaasiin u joogaa maanta Hargeysa, waana dadka uu beertay Fahad Yaasiin iska leeyihiin inte Ilaahay ka sugaysa, isaga iyo Teere iyo kuwa la midka ah. Waxa inoo keenayna maaha inuu inoo soo hiloobay, maaha inuu Somaliland aaminsan yahay, maaha inuu wanaag halkan Somaliland la jecel yahay. Lama jeclo wanaaga, dagaal buu kula jiray, iminkana kula jiraa. Waxaa se keenay dowladdiisii baa dhalato, Jaamac Gaabis baa dalka maamula oo u yeedhay isaga iyo Teere iyo kuwa kaleba, oo tiim Fahad iyo tiim Farmaajo ay wada ahaayeen. Cidda gaariga inagu wada horta waa tiimkii nooca ahaa. Waxba yaan Maraykan laydiin sasawirin, waxba yaan fursada laydiin sasawirin. Dowladdeenii hore waxaa lagula dagaalamaya ictiraafka lagula dagaalamaya. Tanna wax walba way fulinaysaa heshiisyadii, laakiin ictiraaf ma jiro. Taa waxay noo caddaynaya dema heshiiyeenba kuwa ictiraafkii dowladnimadeena iyo madax bannaanida ka soo horjeeda maba heshiiyeen. Waxaa maanta mucjiso ah oo indha adayg ah in Xuuto oo Hargeysa u dhasho dalka difaacayeyna xabsi loogu hanjabay oo ka cararay isagoon dembi gelin, ee kelmadda qura ee lagu haysta ay tahay: "War dalkan waxaa ku bedelateen ciidamada noo yimi iyo dagaaladan socda, dadka u caddeeya," ayaa lagu haystaa oo ku cararay. Cali Daacunna maanta uu joogo oo prime ministerkii Xamar joogay Xamse Barre ayuu Hargeysa isagoo jooga ka difaacaya. Hoteelku deganyey, lacagta dowladdii baa bixinaysa, cashuurtii dowladda ku cunaya. Haddana wuxuu ku dhacay inuu Hargeysa isagoo jooga maxay prime ministerkii Soomaaliya dib ka difaaco oo uu uga jawaabo wasiir Puntland. Waa ku dhac, waa raganimo, waa garab uu haysto. Halkaasaa la maraya. Waa kan in la dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جمعة مباركة. الحقيقة waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo Ina Caydiid oo Jaamac Siyaad ah oo wasiir ka ah Garoowe oo caayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxay la waa dhegeysateen arrintaa Cali Daacun Hargeysa maanta isagoo jooga uu ka dhex difaacayo prime ministerkii Soomaaliya ee uu Puntland uga dhex jawaabaya. Waxa weeyaan darajo aynu gaadhnay maanta oo 6 bilood laynagu gaadhsiiye halkaa. Dowladdeennuna waxay u difaaci kar waxay u jawaabi kar leedahay Xasan Sheekh iyo kuwa la midkaa ina sheeganaya. Ninkaasina ku dhac halku ka gaadhay isagoo inala dagaalamayey oo dagaalkii Laascaanood ka qayb ka qaatay oo Somaliland dagaal kula jiray oo cid saamaxday iyo wuxuu ka soo noqday aanay jirin. Waxa maanta halkaa keenay waa kalsooni iyo Jaamac Gaabisoo dalka inagu xukumaya oo isku tiim ahaayeen. Waxa weeyaan dalkan waxaa lagu wadaa shantaas sannadoodna in laysu furo oo isdhexgalkii baa laynagu wadaa. Ictiraaf la doonayaa ma jirto. Heshiisyada la gelayaa waxa weeyaan qaar maxay leeyihiin ay ku wada socdaan Xasan Sheekh iyo iyagu sadee muuqata len ma wada isma geli karaan, waxani isma dhex geli karaan, wax isdhex geli karaa Maaha Fahad iyo tiimkiisuna tiim inoo soo tanaasulay maaha, waa tiim isdhexgalkii wada. Boolisiga lagu shaqaynayaa maanta waa kii Jaamac Gaabusho dhab heshiisiinta ahaa iyo isdhexgalkii. Calankii Somalilandna waa la sitaa. Somalilandna waxaa laga dhigayaa waa loo dhaartay, madax banaanideeda lagu dhaartay, kitaabka lagu maray, laakiin kuwa gaadhiga inagu wada qaar inoo dhaartay maaha. Isdhexgalkii iyo in lacag la helo shantaas sannadood, shanta dambana dee waa isku jirtaaba, ila waatan kuwii dalka lahaana laga eryanaya ee Somaliland aaminsanaa, waxna la xidhayo, waxna laga eryanayo, kuwii aan aaminsanayn dee awoodda la siinayo, kuraastiina loo dhiibayo haddii Alla kuu roon yahay, kuwii aan kuraasta hayna loo yeedhanayo, saxaafaddiina la baygaraynayo, la odhanayo beenta sii daaya, runtana xidha. Bilayskow Khadar baa telefoon soo diraya, Cabdalla Sandheer uu soo diraya, Cabdalla Sandheerna taliyaha bilaysku amraya, taliyaha bilayskuna ka CID du amraya. Saasaa lagu xidhaya qofkii biduuni sharci. Dowladdii hore wuu ka madax bannaanaa garsoorku, qofka la xidho garsoorkaa sii daynayay. Garsoorkiina maanta ma madax bannaana oo tani ma madax bannaanayso. Waxaan idiin sheegayaa, ninka waxa joogaan garanay waxa soo socda ma garto. Signalada iyo calaamadaha aa ku arkaysaan maanta Shiine Culay, ee ku arkaysaan Teera, ee ku arkaysaan Cali Daacuna kii ugu xumaaya, ee ku arkaysaan Jaamac Gaabusho gaariga inagu hogaaminaya, ee ku arkaysaan intii aan Somaliland aaminsanayn oo dhanoo xilalkii lagu tirinayo, oo kaa iminka xisaabiyaha guud laga dhigay uu kow ka yahay kii shalay lahaa maxay mar kale midnimo, ilaa maantana aan ka tanaasulin. Waxaasoo dhami waxay ku tusayaan jihadaynu socono. Yaan been laydiin sheegin, fursada waddankani wuu haystaa, laakiin looma socdo. Intaa ninka wax ku qaadan waayana habeen buu jiray. Gurmad buu dalku u baahan yahay iyo in laysu bareero.